Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan firi doonaa wararka isboortiga saaka subaxnimo. Maxaa abdheyda? Waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa mar kale rabta inay koolka wadahadal kula furto ninkii ahaa Emiliano Martinez. Martinez wiigii hore isaga xitaa Aston Villa waa macsalaameeyey, inuu baxayo wuu sheegay. Xitaa wuxuu kaloo sii sheegay Manchester United haddii ay rabto inuu ku biirayo. Marka Manchester waxaa leeyahay hadda ninka inay u dhaqaaqaan ayay ka fiirinayaan oo Martinez ayay soo qaadanayaan. Manchester gool la'aan, gool la'aan haysaba meeshaan, gool hay maba joogaba kan Onanahan iyo cunuga kale karoon mana la safo. Marka ninka hadduu yimaado sanad 2 sano waa lagu xamaali karaa, taas hadal xitaa ma la gelinayaba. Marka waxaa leeyahay Manchester waxay rabaan ninkan inay u dhaqaaqaan, ay soo xirigeliyaan. War ninka hadduu yimaado bes waa Onana asaaba baxayaba. Ninka maalintuu yimaado, maalinta ku xigto meeluu raadsana. Onana iga qor, ninkan Onana keed loo geli karaa habarteeda ka tahay. Marka waxaa leeyahay cidda ninkan ayay u dhaqaaqayaan. Welina Mbeumo rasmi lagama dhigin. Mbeumo magac balaa sheegin. Dhanka kale, xidigii Diego Costa, xidigii hore Atletico Madrid iyo xulka Spain, Chelsea iyo meel xitaa waa la soo maray. Ninkan ninkii afku furtay wuxuu taagan yahay, wuxuu ka hadlayay arrinka rigooradii ee Julian Alvarez ee laga diiday ee caadi loo kansalo, macnaa rigooradii dhan. Odayga wuxuu taagan yahay, aniga ahaanu dhahay nafsadeyda iyo saaxiibkayga, yani raggii hore Atletico soo tirinaa, Juan Fran iyo Diego Godin iyo Raul Garcia. Wuxuu leeyahay haddii aan joogi lahayn Atletico maalinkaas oo rigooradaas laga diidaya Alvarez, ciyaartaas dhanba waa jooji lahayn uu leeyahay, anaga maba soco lahaynba. Yacni laba option bas uu leeyahay anaga macnaa aniga Raul Garcia iyo Godin iyo macnaha ragguu sheegaya waa rag waali ku Raul Garcia qofkii aqoonin aqoon Atletico Madrid, ninka soo daawado waa yaqaana. Xitaa kadib Spain uu sii joogaba, Real Sociedad miya meelahaas u imaaday, Athletic Bilbao miya naqaane. Wuxuu taagan yahay ama red card laga qaadan lahayn oo ciyaarta sent off un baana laga dhihi lahaa isla marxaladaas lagu jiro, ama ciyaartaas waa istaagi lahayd, rigooradaas waa la fasaxi lahaa. Le ma dhic waxa caqligala ma ahan uu leeyahay, waa la kansalay, weligeed ma dhicin uu leeyahay. Anaga arbitra kadib gadaal uu naga raali gelinaa miya? Marka wuxuu leeyahay maba socon lahayn barigooradaas. Nimankaas waali waali ay qabeen nimankaas maanta wax laga dhigi karaa. Dhanka Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay qorsheynaysaa haddii arrinka Isak lagu adkeeyo inay u jeestaan ninkan. Ninkan waaba ninka Newcastle ay rabaan bedelka Isak inay ka dhigtaan. Marka hadda Liverpool aba ninkan aadaa la leeyahay haddii maaragtay Newcastle raalna hada biiq wax la iska yeeraya waxa waaye meeshan waa special maahane. Haddii waxaa leeyahay lagu adkeeyo Isak, Alexander Isak, waxay doonayaan albaabadaha haddii xagga laga soo xirto inay xaggan ka furtaan oo ninkan ay soo qaataan ayay doonayaan leeyahay. Xitaa Real Madrid waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn report Spain waxay soo ESPN waxay soo warinaysaa Real Madrid lama soo saxiixan doonto yarkan Stiller la yiraahdo. Qadka ninkan qad dhexe in lagu soo daraa la rabay Stuttgart u ciyaaro, laakiin waa soco weyse. Warqad dhuxo Bruno oo sharaxaya haddaada keenin meeshan waa isku dhamaatay. Bellinghamkiyaa sii dhaawacan, Vinigiyaa sii xanaajinayo, mushaar badan oo sheeganaya, meeshaan ma soconaysa adi. Real Madrid ma soconaysa saamada ku socoto. Marka saaka waxaa lagu leeyahay xidigan warkiisa maba jiraba, waa isku dhamaatay. Ha waa ka baxeen ninkan, maba doonayaan. Xitaa Lamine Yamal ugu dambeyn lambarkii 10aad la siiyey. Wuxuu taagan yahay meeshaan markay timaado sanadka soo socda Champions League iyo koob adduun le u dagaalami karnaaba. Horta koob adduun kabtiisa Allah ku gaarsiiye. Wuxuu taagan yahay Champions League le sanadka soo socdo xooga saari doonaa, wax war kale ma jiro. Interta idiin soo reebtay si loo gelaya waa aragteen, inta la qabtay caadi fooxa loo shiday, fooxa shan goola laga kiciyey. Nimankaana Barcelona soo reebay isdhahay aweliba homi awiil 7 gool kasoo leeyahay yaab isdhahaybo. Marka kolley lambar 10kii la siiyey ballanqaadku, wuxuu leeyahay Champions League sanadkan xaggeena waaye. Andre Lookman ugu dambeyn ninkan waa ka tegayaa Atalanta, wuxuu ku biiri doonaa Inter Milan. Yes, Inter Milan ayuu leeyahay oo waa uu aqbalay isaga xitaa inuu ku biiro Inter. New era ayuu galayaa lagu leeyahay ninkan, tijaabada caafimaadka inuu maraana la sugayaa maanta ama biri. Marka Lookman waa ka tegaya Atalanta. Ninkan garab waaye, dadka qaar oo garab u baahan, Arsenal oo kale garab midig way rabtaa, ninkan kale waa anfici lahaa. Ninkan garab Rafael Leao camal waa soo dumina garabkaas, weliba xitaa garab oo goolan dhalinayana waa ninkan, oo gool dhalisna waa ka heleysaa. Marka ugu dambeyn ninkii waxaa leeyahay Inter ku biirayaa. 11 sano ka hor maanta oo kale Santiago Bernabeu waxaa lagu soo bandhigay The Magic Germanian, The Magic Pass, The Magic Assist, The Magic, war wax walba dheh. Ninkan 11 sana laga joogaa markii lagu soo bandhigay Bernabeu, history ayuu reebay. Bayern Munich Oo dhehayso wax walbaa diyaar kuulanahay, wax la sheego. Wuxuu dhahay maya, sharafa idin hayaa, wax walbaa idin hayaa, respectiya idin hayaa, laakiin wuxuu yidhi Champions League bisaa rabaa. Warani maanta lacag agtiina ugama tagayo dhah Real Madrid lacag ku doorana idinma dhahayo. Aniga waxaan rabaa, uu leeyahay, Champions League-gaas oo meeshaas ka fudud oo easy ka ah oo biyo la cabayo kale ka ah, intuu saas ka yahay inaan qaado baashan waaba adkaanay, laakiin intuu saan yahay inaan qaadaa rabaa, uu leeyahay. Champions League agtiina ma ku qaadi kari, damaanad ma u haysto. Shan aa la qaada, shan kii u dambeeyna waa lagu fadhiistay. Arma war Jarmal oo macnaha dhadhayaal ma arkaysid baad caqli u daadi. Ninkan waa la yimid, shan Champions League waa la qaaday, Real Madrid waa la raaxaystay, wixii la baasi kara waa la baasay. Dad meesha jooga inay caqli lahayn waa la arkay. Vini Vini iyo xagga kubad la baasaya loo sheegaa, xagga aada inta ka qaata kubadda Allaha ka warnay. Marka waxaa leeyahay 11 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii Santiago Bernabeu lagu soo bandhigay. Waaweynka waa ninkan maqaarkiisa, ninkaan soo arkin maqaar waa arkin be. Marka kolley Kroos maalintiisa waa leeyahay maanta. Xitaa waxaa dib u midoobay ninkii ahaa Scott McTominay iyo ninkii ahaa Kevin De Bruyne, dib u midoobeyna lagu leeyahay. Ka warane, waa ugu dambeyn Man City to Manchester United macnaha. Marka laba Manchester ayaa dib u midowda la leeyahay, Scott McTominay iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, waa labadii oo derbigaas. Horta wallahi Manchester United darada waxaa arkaya mid Afrikaan oo Manchester taageero oo waana saxafina, waa journalist badanaa marka Manchester ka soo hadla. Wuxuu leeyahay qaladka ugu weynaa aan galna, wuxuu leeyahay, waa in McTominay la diraa. Amorimna wuxuu leeyahay qaladka ugu weynaa uu galay waa inuu ninka cesho waayo, sababtoo falsafadiisa kusoo baxay lahaa, uu leeyahay ninkan. Marka kulley diba u midoobeen, Napoli ayay ku midoobeen labadooda la leeyahayo. Waa kaasaa Napoli sanadkan war waa jira Talyaaniga, Modric AC Milan oo ka dhacay Talyaaniga sanadkan waa la isku arkaaday. 2016-kii, bal fiiri, 2016-kii Real Madrid raggii Champions League la dabaaldegayay, waa Champions League markay qaadayeen ya raggii la dabaaldegay intaas qofood markii laga soo tago, 2024 koobkooda u dambeeyay Champions League ay qaadaan, Modric iyo waxaa ka joogay iyo ninkii ahaa Vasquez, labadoodina seasonkan ay baxeen. Marka the end of the era waa leeyahay oo isku soo dhamaaday. Haddii kow rag cusub waa meeshan. Ninkii Garnacho ahaana waaba diidan yahay banaanka inuu aado. Wuxuu taagan yahay Manchester United ana inay i dirto soo ma rabto, ha naadi Premier League oo ka dheesho unbaa ku biiraya aniga saa ayaga uga hor imaado. Waraa ninka warkiisa waa cad yahay, ani meel ma u socdo taagan yahay, Premier League naadi ka dheesho aa ku biiraa saa u tusanay. Markaan horta cunugan waxoogaa xirfad waa leeyahay ee laakiin asiga fiiri, asoo xirfad leh Rashford uu saaxiib la naqday, Rashfordka yaa ka waalay, qabaa galay isla weynin iyo dhammaystirna ma lahan kubadiisii, halaha kubad uu helayo waa qasa. War macalinka Amro ma u fiirsaday kubado badan oo arka ninkan waa khasaarina, waa khasaarina, waa khasaarina, waa khasaarina. Wuxuu yidhi kan meesha wax ma lagu keeni karo dhaa kan booska 17aad ba naadiga waxay u galaysa. Wuxuu dhahaa waa ninkan iyo Rashford iyo waxa meesha buuxaan waa u dhaniyo. Marka Rashfordkii dhammaa oo naadigii laga aaminsanaa xitaa hawada ku cun ninkan macalinka weji ma lahan adi. Marka hadda ninkii Garnacho wuxuu leeyahay aniga meel kale ma aadaybo, naadi Premier League ka ciyaarta lee ku biiraa, waa sugaa dalab ilaa Premier League iga imaanaya, waana ku biiraa uu leeyahay. Nottingham Forest xitaa laga dhigay, yacni Nottingham Forest ahaan afkiisa ma soo qabo, laakiin wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay aniga wax banaan dhan ma rabo, nimanka ayaga ani aa idhahay inay naadi kusoo dalbato ku duceyso macalinka ma dhihin waa inaad tusaa uu leeyahay waxaan dhahay. Marka kule ilaa hadda dalab sax ugu yimid ma lahan oo meel kala duwan, xitaa banaanka xitaa wax dalab uu kasoo gaaray ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay Premier League inaan ka dhex bax ma rabo. Bal intaas update oo asxaabta, subax wanaagsan.